Iyadoo ku dhowaad muddo un 10 beri ah ay socoto dib u dayactirka buundada degmada Garbaharey, taas oo ay habeynteeda iyo dib u dayactirkeedu bixinayeen ciidamada ATMIS kuwooda Itoobiya, fadhigooduna yahay Garbaharey. Waxaa saaka kormeer ku tegey maamulka degmada Garbaharey ee uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada Garbaharey Iimaan Cadow Kaarshe, guddoomiye ku-xigeenkiisa iyo xubno kale. Dhanka ATMIS waxaa isagana goobta soo gaaray taliyaha ciidanka ATMIS ee Garbaharey Korneyl Suudhu. Indha-indhayn kadib, guddoomiyaha degmada Garbaharey Iimaan Cadow Kaarshe ayaa ka warbixiyey shaqada goobta ka socoto iyo wixii uu qabsoomay muddada 10-ka beri ah, una mahad ceshay ciidamada ATMIS.
Waxaa dhismahan quruxda badan oo haddeer muuqda ku sameeyey ciidamada ATMIS Itoobiya. Welina shaqadii way socotaa, sida aad arkaysaanoo weli shaqadii baa ku socota. Dhismaha hadda lagu sameeyey waa 50 mitir weeye oo ay burbursanayd oo la dhisaayey iyo darbigii biyuhu ka deganayeen oo loo samaynayo. Walow dayacaado kale ay qabto oo ay u baahan tahay in laga suubiyo, haddana shaqada la qabtay waxaa markhaati noqonaya barbardhig markii la sameeyo sidii ay ahayd oo dadku ay arkayeen ama hadda jooga ama inta maqan oo ka arki doonta miidiyaha. Taasaa waxay noqon doontaa maaragtay markhaati fur. Wixii la isku dayo iyo wixii laga shaqeeyo sidaanay u wanaagsanaadaan. Markii ay dhammaato oo la dhammaystiro shaqadan hadda qabyo weeye, way socotaa ee la dhammaystiro na waxaan rajaynaynaa wax aad loogu farxo oo qurux badan oo adkaata intii muddo ah ka adkaata sidii horey ay ugu dhisnayd inay noqon doontaan filaynaa. Waxaana ballan qaadaynaa innaguna wixii ballaarinahoo ay u baahan tahay iyo waxa meelaheeda nugul ah oo haddeer maaragtay biyihii daadadka ahaa meelihii ay gaareen oo ay ka jabiyeen biyo shubkii oo inta ay ATMIS dhistay mee inta soo harta ana aniga iyo maamulkayga iyo bulshada oo isku duuban kaashanayna maaragtay bulshadeenna inaannu ballaarinna ku samayn doonno meelaha iyaga aan adkaynana waa go'aamada iyo qorshayaasha noo yaalla weeyo. Waxaan marka u mahadcelinayay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda koowaad iska leh. Waxaan rabaa marka inaan u mahadceliyo ummadda reer Garbahaarey iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Jubbaland iyo dhammaan dadka arkaya foolxumadii ay qabtay sida loo wanaajiyey. Waxaa iska leh guusheeda waa Korneyl Sudhu iyo maaragtay ciidamadiisa. Waxaan rabaa marka inaad noola mahadcelisaan waxyaabaha ay nala qabanayaan waxa ugu sahlan oo ugu yar ay yihiin, habeen iyo maalin ay u taagan yihiin difaaca iyo maaragtay ay kaga jiraan nabadgelyadu si ay u sugnaan lahayd deegaanka, ay ku darsadeen maaragtay inay haddana sameeyaan kaabadii jabnayd. Waxyaabo badan oo kale oo aan hadal lagu soo koobi karinna oo shaqooyin aan ognahay inay hayaano, qofka xanuunsan oo daawada u baahan oo xaaladdiisu emergency-ga tahay aan geyno isbitaalkooda, saadka ayagu ay helaan oo ciidankooda loo keena garaamkiisa inay qaar ka mid a meel dhigaan oo ay siiyaan dadka maaragtay baahan oo masaakiinta oo tabarta yaroo ay ku caawiyaan oo yidhaahdaan iyadoo dad baahan uu joogo meeshaan inagu maaragtay inaan raashin iska cunno qaarna ay noo yaallaan nooma suurowdo, oo ay ka qayb qaadanayeen afurinta dadka saa'imiinta ah oo masaafurka ah oo tuuran masaajidyada iyo suuqyada qaybahoodii haddeer aad arkayseen sidaan oo kale miidiyaha oga hadalnay. Marka wax hadal lagu soo koobi kara ma aha. Waxaan rabaa marka waxa shaqadaas loo qabtay aniga ma aha, Garbaharey weeye, ummadda Soomaaliyeed weeye, dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Garbaharey iyo dadka reer Jubbaland, madaxdiisa iyo waxgaradkiisa iyo culimadiisa iyo odayaashiisaba. Waxaan rabaa inaan idhaahdo shaqadaas waxaa noo qabtay ciidamada ATMIS Itoobiya. Qofkuna hadduu rabo cunugaaga ha ahaadee, cunugaaga dadka kuugu xigee, shaqadii uu kuu qabto wanaagsan waa looga mahadceliyaaye. Waa mahadsantihiin baan leeyahay.
Warsame Xaaji Faarax, warbaahinta Jubbooyinka, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.